Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa anigiyo Shukri, YouTube channelkana waahe Mrs Nairobi Official. Waxaa waaye labadan beri ma dhihi kari. Maanta video ma idiin soo dhigin, daraadna video ma idiin soo dhigin. Ha u maleynin inaa idin ilaabay. Very mashquulaa noqday xoogaa, waa iska dareemi kartiin, waa ujeediin soo maaha? Daraadna routine-ka idin soo gudbinaya, waxaa idin dhehe meesha dhismo ku socoto, insha Allah waxaa idinkaga soo sameynaya routine idin dhahay, laakiin very sorry, very sorry, way ii noqon weyse, way ii suurtageli weyse, sababtoo ah ama because iska leh because waxaa waaye timeka zaid iigu yaraaday, sababtoo ah wax walba adaa doonaayo, inta kasoo sameey, inta kasoo dhac, waxaana loo baahan yahay saan samee, wax kala xalis baa ku mashquul, routine-ba iyo taleefonba just ya war u hele. Waa 12 saac iyo bar oo galabnimo, maqribnimo. Ninka meesha ka shaqeynayan hadda dhawuu baxe, meesha la hagaajinayana way iga dambeysaa. Insha Allah waa isla ogaan doonaa siday kusoo baxdo kadib aftaa hagaajin siday noqoto. Hadda waa ujeedin soomaa, saaluunkayga dhanaa saas isku dhex yaalo. Waa kaa si kaamirada idinka dinaa reer commenti oo inaa idinka mashquuli un iyo ogaada, ayaana loo maleynin in aa idin hilmaamay, in aanan waxba idin soo wadin, in aa idinka caajisay yaana loo maleynin, fahanteen? Idinkama caajisin, idinkama mashquulin, idinkama mataqaan tahay. Labadan beri waa runtiin kastoo 500 ba haska ahaatee waa daawanaysaa. Waagii 50-ka qofood daawanaysa ayaan kasoo gudbay. Waa kaasaa, ma jeedina meeshaasaa la hagaajinayay. Meeshaan waxaa laga rabaa meel makeup lagu mariyo. Soo ujeedin saa maaha? Decoration qurux badanaa noo socdo, waxaa shaqaa noo socoto. Insha Allah waxaa rajeynaynaa inay si nabada noogu dhamaato, anagoo nabadana dib aan isugu soo laabano. Gabar walbo daneyneysa inay maalinkeeda arooska shidato, amba xaflad aado, amba aroos aado, ha iska soo xaadirasa saaloonka Miss Nairobi see u cilaansato ee mataqaantaa u makeupsato oo dhar ay u kireysato. Wax walba aa u baahan tahayna saaloonka Miss Nairobi waa ka helaysaa. Sidoo kaleenta xataa waxaa idin sameyn rabaa cidiyahaas mujeedin, waa kuwii one weega ahaa, ma fahanteen? One weega waa anaa sameyn rabo. Markaasa hadda saan one weega iigu xiran yihiin, reer dumarlaana dareemi karo nalkaa iska daminaya, ma fahanteen? Cidiyahaas xataa waa iga helaysiin oo one week ah ku xirnaanaya, 2 days, 3 days, 4 days, 5 days, one week, waxaa u baahan tahay ku xiraya insha Allah. Sidoo kale timaha designer sameyn rabaa. Haddii aa u baahan tahay inaad saaluunka igu soo booqato ama dukaankayga aad soo booqato, igala soo xiriir telefon numberka 0743335756. Meeshan saas isku dhex taalaa, majeedo miraayadaanaa jabtay, khasaaro majeeda. Hadda miraayo cusub waa diray. Waxaa sameynaya haddaa dhahdo khasaarana way ku daba taagan tahay, faa'iidana way ku daba taagan tahay. Kale waxay ahaato, waxaa islabada sugno. Waa meeshaana noo dhamaatay, meeshaan maaha, waa meeshaan shaqadeeda noo dhamaatay. Sidoo kale waxaan rabay inaan la hadla gabdhaha u maleeyo dukaankeyga iyo saaluunkeyga inay laba meel ku kala yaalaan. Laba meel kuma kala yaalaan. Dukaankeyga waa kaasa, Allah ii barkay, kastaas yarta ah waaye. Saaluunkeygana waa kana. Mataqaantaa wax yar oo barakeysan haddaa maqli jirtay, saaluunka Miss Nairobi ugu imaanay. Qaybtaana waa saaluun, qayb waa dukaan, ma fahanteen? Maasha Allah, Ilaaha ii barakeeyey. Hadda kastaas yarta ah Ilaaha ii barakeeyey, laakiin waxaan rajeynaa after ciid inaan dukaankan banaanka geyn doono. Waxaa idin sameynaya qol oo dukaan bis ah iyo halkan oo aan kaga tegi doono saaluunka oo keliya ah, ma fahanteen? Insha Allah soo duceeya, Ilaahay garabkeyga ha galo. Sidaa wada ogtihiin, waxaa waaye ciyaala u weynahay, curad baan ahay, aaba la-aan mataqaanta, ilmabaa aaba la-aan la korinayaa. Insha Allah koley Ilaahay unbaa garabkeena gali karo, aniga iyo my maamteeda. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan ku wada guuleysano. Waxaan sugi la ahay ilmo aan eedo u ahay oo walaalaha wiilasha ila dhashteen wada dhaleen, ma fahanteen? Koley nasiib umaanan yeelan inaan habaryar noqdo amba gabar ila dhalato igu hooyo igu aaba ah ilmee dhashay inaan arko. Waxaa waaye iyo gabar an igu hooyo igu aaba inaan arkaba nasiib uma yeelan. Anyway, waxay ahaato waa isaga faraxsanahay. Hooyadii haystaa, walaalahey haystaa, habaryaalaa haystaa, eedooyina haystaa, maxaa lahaa, ayeeyaa haystaa. I'm so happy. Okay, adoo faraxsanahay. Maxaa waaye, wax walbo Ilaahay subxaana watacaala waxa aad rabtid wax ka qurux badan buu ku siiyaa. Anyway, ani intaa haysto waa ku faraxsanahay, waa ku qanacsanahay.
Idinkan waxaa idinka codsanaya YouTube channelka inaa kor iigu qaadaan, sababtoo ah waxaa hami badanaa ka leeyahay. Gabar Soomaaliyada ahay, hamigeyga yaana hoos loo dhigin, halay dhiirigeliyo. Commentiga waxaa kaaga sugaya erey dhiirigelin ah. Sidoo kaleente like iyo share iyo commentiga dhiirigelin oo nooyahay intaba waa idinkaga fadhiyaa. Ciwaankan hadda subscribe ku yahay, subscribe dhaho. Sidoo kale linkiga furo si uu kusoo gaaro videoda cusub aan soo gelin doono. Mar walba waxaan jeclahay inaan horumar sameeyo. Mar walba waxaan jeclahay maanta meeshaan taaganahay inaanan beri sii taagnaanin. Mar walba waxaan jeclahay in la idhaho qoftaan ayada kaligeed, ayada iyo hooyadeed baa isa soo saaray. Wallaahi maanta ma jiro hal nin oo Faaraxa oo idhihi karo Mrs Nairobi baa mataqaantaa businesskeeda qeyb kala leeyahay amba nolosheeda qeyb kala leeyahay. Taraaxadaas ani aa wato dhididkeygaa ku gate, xaanjadaas aa cuno dhididkeygaa ku gate. Fahanteen? Hal Faarax oo aanay lacag igu sheegan kara ma lahan. Faarax xataa haddii aa lacag ka qaado, ma aragteen inaa waxyaabo faataalnimo ah ku sameeya mooye, wax aan shakhsiyanteeda oo nolosheeda kusii waarayo kuma samaystay. Ilaan runtaa fiican mugtahay, run in la sheegay. Lambarka waxaa la soo wacaa. Halo, ma fahanteen? Waxyaaba faataalnimo markaa idin dhahayna ma ahan yacni inaa ku ciyaaray, sida inaa out ku aado oo kusoo baashaalo, sida inaa badar ku cuno. Ilaan badarka waa cune, after one days weligaa geenay, kuguma sii waaraayo, kuguma sii waxeeshmaayo, laguguma sheeganaayo. Sheygaas Shukur ee xiran tahay anaa u gaday, amba sheygaas Hiblaayo ee xiran tahay anaa u gaday laguma dhahaayo. Fahanteen? Ani dharkeyga lacagteeda ku gataa. Wax walba nolosheeda ku saabsan oo nolosheeda inay ku waarayaan aan dareemayo, because dharkan hadda markaa maanta xirto isla markii hore kama tuuraayo, mugtahay. Waa inaan yacni intay ka dhamaanayaan aan sitaa. Waan dhaqaa, waa xiranaa, waan dhaqaa, waa xiranaa. Markay ku waarayaan aan kuleeyahay, saasaa ula jeedaa, ma fahamta? Shay yacni marar badan noloshaada kusoo laalaabanayo qof kale inuu kuu sameeyo ha ku fikirin. Okay, adiga xisaabtan, adiga shaqeyso, adiga hore u soco. Waxaa waaya ani sheekhul kulliya ahay, timaa hagaajiyaa, jirkaan dhaqaa, cilaana maryaa, makeup maryaa, dadkaa dhaqaa, kareemaa gadaa. War wax iga weynaysa afar adduun aakhira ushanaysa oo waxaa waa dumarland ku saabsan, never ever. Kule warkiina idin kugu badiyo marabi. Shal saaluunka meesha kasoo bilaab haddaa nii tuso, wallahi meel fogaa ka imaata ay dhehaysiin. Waxaa isku dayaa sanadkiiba inaan saaluunkeyga ama dukaankeyga laba mar aan update ku sameeyo. Update waxaan lahaa yacni sanadkii 6 bilood iyo 6 bilood waa 6 bilood kadib ani hadda update aa sameeyaa. Sanadkii hore dukaankeyga wuxuu ahaa dukaan decoration waxaas dhan leh ma aheen, hal iskafaalo bisuu ahaa 2023gii. Okay, inta imaanaa. Okay, no, 2024ka dhexdiisa, maxaa 2024ka bilaawgiisuu ahaa, mafahanteen? Iskafaalo bisuu ahaa. Waxaan ka dhigay, saasaa ka dhigay 2024ka dhexdiisa. 2000 bila 2023gii, my 2023gii bisha 10aad wuxuu ahaa hal iskafaalo. 2024kii aday bilahan 8 bilood meel bisha sideedaad meelahaasna dukaankeyga saasaan ka dhigay, waan decoration garey. Okay, saaluunkane caadi iska ahaa, normal iska ahaa 2024kii markii la furaayo bilaawga. 2023gii bisha 10aad furay, maxaa maskaxda iga qaaday? Haddana 2025 dhexdeeda waa kaasa updatekaasaa ku sameeyey. Marka waxaa rabaa inaan hore usii socdo, halay dhiirigeliyo, keep going halay dhaho, hooyo karti leh, markaas hooya ahay, ilma weynahay, ilmaha korinooya. Hooyanimada waxaa waaye koriimada xataa way ku jirtaa, ma fahanteen? Marka dhiirigelintu waa dhankiina. Mar walba waxaa rabaa inaan update sameeyo si aan wax yar, mathalan update-ka ma ahan wax weyn inuu yahay inaan dabaq dhisa, ma ahan update-ka aan ku sheegayo. Update-ka aan ku sheegayo meeshaan hadda waa saddex looto, soo maha? Lootada koowaad, lootada labaad, lootada saddexaad. Haddii labadaas looto hore iigu dhisneed ee halkan looto maanta aan ku daray, waa update iyo horumar aniga aan sameeyey. Runta idin sheegaya, ma fahanteen? Because caqligeeda kugu soo dhacay, lacagta aad ku sameynaysaa shaqaysay oo aa gooni u dhigtay, maadan cunin. Marka update-ka waa saas, haleela socdo insha Allah. Aad iyo aad aa mahadsantihiin videoga haddaa dhamaysatay. Welcome xarunta Miss Nairobi Salon and Cosmetics, sida sistereedana ku taala. Telephone numberkan waa 0743335756. Ila soo xiriiri gawar walba oo inay dhiirigelisa rabto ee inay wax iga samaysata rabto. Welcome xabiibta, gacmo furan idin kugu soo dhaweynaya. Soo dhawaaya reer YouTube.